Kulan aan caadi ahayn oo golaha deegaanka ee degmada Baki ay ku yeesheen xarunta deegaankaasi, uuna shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, ayaa lagu qaada dhigay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka degmada Baki. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, oo warbixin ka siinayey xaaladda deegaanka xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee kulanka uu la yeeshay, ayaa sheegay in abaar baahsani ay ka jirto deegaanka degmada Baki.
Baadlaama ka hadlaynaa xanaanada xoolaha, xanuuna ayaa jiro. Mar horena si jareed waan ka qabanay gobolka Awdal, lagama soo jawaabin. Caafimaadka kolley hal MCH baa jira. Maanta iskuuladii dowladda hoose oo muxuu ahaa laba shaqaalo aan ka qaadnay dhakhtarka waxay ku maqanyeen ruqi xamartoogeedii la siimooday maanu dirnay. Kolley xanuuno ka jira ogeed, shuban baa jira, muxuu ahaa hargab baa jira, muxuu ahaa dadku hunqaacayaan, waxyaabahaabaan muxuu ahaa iyaga loogu maqan yahay. Wixii soo biiray warbixinana iyagaan ka sugaynaa. Kolley muxuu ahaa wasaaradda gobolka iyo ta qarankaba waxaan uga baahanahay nin muxuu ahaa dictoorao dee halkaa MCH baan loo dhaqtaa muxuu ahaa.
Waxaana uu sheegay inaanay waxba ka jirin hadalhaynta ka soo yeeraysa qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki, wuxuuna carabka ku dhuftay in golaha deegaanka ee degmada Baki ay howlahoodii shaqo deegaankaasi ka wadaan.
Waan ka balansanay oo waxay dhahaan isku nimaano waa xaggan muxuu ahaa sida xildhibaanada qaar u sheegaan xagga soo socota inaan isku soo noqonnabay. Kolley taasaaba u dhacday. Mid kalena waan sheegayaayo, anu Somaliland baan ka mid ah, saaxiibada iyagaa ii daayay meesha. Waxaan kaga fadilanahay iyaga ma jirto, waana iila xaq ya xataa bilinaha dee inayna warfana ku eegno tijaabino xaq loo leeyahay.
Isku ogna waxa aan isku ogeyno, anaan isku ogeyno waxa weeye shir in la qabto oo mashirnoon anagu iyo danaha iyaga u sheegno way noo qornay waanay socotay, laakiin wax meel kale naga tegan waxaan isku ognahay maaha, wax maaragtay annagu aan qabsan weynana maaha, wax khilaafoo weligayo naga dhacina weligayo intaan maaragtay intaan lookalku dhisnaana ma jirin, yaa laba xitaa isku khilaaftayna numa lihin. Marka waxaan aad iyo aad uga xumanahay arrinta aanaan ku jirin ee lanaga been sheegay, yaan aad iyo aad uga xunnahay.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay jiraan xildhibaano hadallo been abuura ka sheega golaha deegaanka ee degmada Baki. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.